Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankan soo soonnay ajirkiisii Allahna waafajiyo oo Allaha noo aqbalo acmaashaan soo sameynay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allahu tacaala kaamirada gadaasheeda ayaan kasoo hadli doonaa. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa rabaa waxyar inaan la wadaago ku saabsan Ramadaanka. Waa aragteen, daraad dhow ayuu bilowda. Hadda waxaa laga joogaa already 30 maalin asaa nagu dhaaftay, 29 maalin aan dhehe ayaa saa nagu dhaaftay. Habeen dhaweyt ayay ahayd markii la dhahaya dabcan Ramadaanka waa bilaabmay, caawa taraawiixaa la tukanayaa. Xalayna waa ogeedeen waxaa la tukanayay taraawiixda habeenka ugu dambeeyay, dabcan ciid ayaa loo dabaaldegayay. Marka marar badan waxaa arkaynaa dabcan inaan waxyaabo badan rabno, laakiin aan degdeg ku rabno. Tusaale ahaan, koorsaa bilaabee, waxaa rabtaa inaad degdeg ku dhameysid oo degdeg aa ku qalinjabisid. Businessaa bilaabee, dhaqsi inaad faa'iido ku heshid. Xaaladdaas marka waxaa la yidhahdaa instant gratification, inaan rabno raaxa degdeg ah, wax walban bilaabno inaan ku rabno si dhaqsi inaan natiijadooda ku helno. Waana ogtihiin maamahada Soomaalida waxay ahayd: "Geedkii orod lagu koro orodaa looga degaa." Marka haddaa wax dhaqso ku heshid, dhaqsaa ku weyne. Laakiin ka waranba hadda sawiro, bal waxaa sawirataa Ramadaanka markuu bilaabmaya haddaa wax bilaabi lahayd, haddaa hal caada bilaabi lahayd, ama wax akhris ha ahaato, ama shaqo ha ahaato, ama koorso ha ahaato, oo waxaas aad maalin kastaba 20 daqiiqa, haba ugu yaraatay 20 daqiiqo keliya, haddaa maalin kasta ka samey lahayd, maanta ilaa halkee joogi lahayd? Heer ilaa intee leeg ayaa gaari lahayd? Cajiib waa runtii, meel aan caadi ahayn ayaa gaari lahayd. Motivationka iyo dhiirigelinta badanaa dabcan kuma wadi karaan. Tusaale ahaan, haddaad motivated noqoto oo aad dhiirigelin badan aad haysato, waxa aad bilowdo waxaas maalinka koowaad, maalinka labaad inaad si fiican u sameysaa laga yaabaa, laakiin maalinka saddexaad inaad sii wadi weyso. Laakiin waxa ku wadi kara ee meel sare ku geyn kara waa discipline, inaad discipline leedahay. Disciplinku waxaa la dhahaa waa in tusaale ahaan aad howl qabsato amaba aad shaqo bilowdo. Shaqadaas markaa bilowdo inaad dhahdo: "Shaqadan waxaan ku dhameynayaa bishan, maalin kasta intaasaa ka sameynaa." So maalin kasta markay soo gasho, adigoon u tixgelinaynin sida aad dareemeyso, inaad daalan tahay, inaad caajis dareemeyso, inaad dabcan aad stress ku hayo, adoon u fiirinaynin, inaad howshaas qabato, inaad isdhaafiso si kastaba ahaatee maalinkaaga, inaad isdhaafiso howshaas. Taasaa waxaa la yidhahdaa discipline. Waxyaabaha kaloo aan ogaado waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, inaad busy tahay, inaad maanta dhan mashquulsan tahay kama dhigin inaad productive tahay. Inaad wax soo saar aad leedahay oo qof meelo fiican gaari kara aad tahay kama dhigin inaad maanta dhan busy noqotid, isbuuca dhan inaad mashquul tahay oo shaqo aad haysid, inaad maanta dhan minute kastoo ku soo mara inaad shaqo ku mashquulsan tahay kaama dhigayso inaad tahay qof productive ah. Taa beddelkeeda waxaan ogaaday isbuuci inay muhiim tahay saddex howl, shan howl ugu badnaan inaad samaysato. Shantaas howl oo aad dabcan maalin kastaba hal saac ama nus saac ka mid ah aad u qorsheyso. Waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah, isbuuc markaa bilaabayso haddaa qorto, tusaale ahaan dhahdo: "Isbuucan waxaa rabaa inaan afartan project ka shaqeeyo. Afartan projecti mid kastaba waxaan ka shaqeynayaa nus saac ka mid ah maalinkii." Markaa warqadii ku qorto, xataa ma hurdaysid, hurdada kuu diida xataa waxaas inaad samaysid rabtaa. Laakiin haddaa maskaxda ku haysatid oo aad dhahdid: "Nin waxaasan samayn doonaa," waa iloobi, waxyaabo kale ku mashquuli. Laakiin markaa qalin iyo warqad soo qaadatid, kadibna aad warqad ku qortid, waxaas ayagaa ku qasbaya inaad samaysidba. Marka tijaabiya, warqad ku qora, isbuuc waxaa samaysiin inaad qorshaysatiin. By the way, Ramadaan wuu dhammaaday. Ramadaan markuu dhammaaday, dabcan waxaa ka soo qaada inuu sanad cusub kugu bilaabmay. Ramadaanka Ramadaankan xiga maxaad ku gaari doontaa? Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, ma sidaadaasii ahaan doontaa mase isbeddel aad samayn doontaa? Waxaa jira buug la yidhaahdo Toddobada Caado oo Dadka Saameynta Leh. So caadada labaad miya inay taa umaleyna waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay dadka saameynta leh waxay ka fikiraan "begin with the end in mind". Markay howl bilaabayaan waxay ka fikiraan dhammaadka howshaas. So maanta waxaa sawirataa sanad kadib, 2 sano kadib, 5 sano kadib halkee joogi doontaa? Haddii aadan waxba qabanin oo aad sugtid inuu qof ku badbaadiyo, qof inuu ku imaado kadibna gacanta kusoo qabto, sariirta kaa soo kiciyo, howlaha kula qabto, shaqada kula sameeyo, lacag ku siiyo, haddaad sugaysid, macquul maaha. Weligaana waa sugaya, maku imaanayo qofkaas. By the way, adiga dhaqaaq samee, isku day samee, tijaabo samee, mistakes fara badan samee. Waxa ugu badan wax laga barto waa qaladaadka. Qaladaad fara badan samee, kadib insha Allahu tacaala meel fiican ayaa gaari doontaa. Markaa wax bilaabaysidna, qasab maahan waxa aad bilaabaysid adigoo taqaanid inaad bilowdid. Dhexda ka gal, hore hore iskugu tuur. Marka ayaan ku dhex jirtid, waddaa kuu furmi doonta. Markay waddadaas kuu furmato ayaa toos u raacaysaa. Marka ha sugin intaa waddo kuu furmayso oo aad helayso fursadaha. Fursadaha waa la abuurtaa, saaxiibayaal, fursadaha ha la abuurto.
Fursadda kuuma imaanayso, cid kuu keenaysa ma jirto, cid gacanta kusoo gelinaysa ma jirto. Adigaa lagaa raba inaad raadisid. Hala raadiyo fursadaha. Soo Ramadaan wuu dhammaaday. Ramadaanka ramadaankiisa haddii aad maalin kasta ficilo sameyso, isbuucii shaqo wax yar ba ahaadaan haddaad sameyso, waxaan ku hubaa hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo Ramadaanka kale inaynay noloshaada wax badan iska bedeli doonto. Ramadaan kale maxaan ku leeyahabo? 6 bilood keliya qabso. Hadda bishan Abriil oo bilaabata ka bilow, 6 bilood qabso. 6 bilood kadib natiijo aan caadihin ayaad dareemi doontaa. Haddaa xirfad hadda bilowdo, xirfaddaas waxaa ku noqon doontaa qof khabiir ah oo wax badan ku qaban kara. Haddii aad bilowdo dabcan ganacsi, ganacsigaas mistakes fara badan aad samayn doontaa, qaladaad fara badan aad samayn doontaa. Qofka aanan sameynin 2000% ayaa ka fiicnaan doontaa. Muuqaalkan inuu intaan ka dheeraado ma rabo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, insha Allahu tacaala. Qof kasta oo hami noloshan kale, Ilaahay hamigiisa u fududeeyo. Annagana dadaal aan la imaano, dadaal ayaana looga baahan yahay. Markaan dadaal la imaano, Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa waa xaq. Fasbir ina wacd Allaahi xaqun wastakfir lidambik. So Ilahay wuxuu leeyahay dabcan sabra, Ilaahay ballankiisa waa xaq, wastakfir lidambik. Mararka qaar waxaa laga yaabaa culeysyo fara badan inay ku haystaan, inaad la'dahay meelaad ka baxdo, inaad la'dahay si wax u bilowdo, meelaad wax ka bilowdo. Istikfaarta badso. Mar kastoo aad istikfaar badan akhrisato, waa mar kastoo aad helayso waddo iyo clarity aad ku dhaqaaqdo, meel aad aaddo oo wax ka bilowdo aad helayso. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, muuqaaladii aan soo gudbin jiray halkan YouTube waan soo gelin doonaa, waan bilaabi doonaa sidii joogtada ahayd. La socod wanaagsan muuqaalka midkan xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.